Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Doolo, degmooyinka Danood iyo Bookh, ayaa ahaa mid lagaga wada xaajoonayay kaalinta ay qurbajoogtani ku leeyihiin horumarka ka socda deegaanka. Waxaana ugu horreyn kulankani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir Xasan, sheegayna inay soo dhoweynayaan qurbajoogta deegaanka, isagoo xusay inay horey qurbajoogta uga qayb qaadanayeen howlaha horumarka ee deegaanka ka socda, islamarkaana loo baahan yahay inay sii laban laabaan.
Maamulka suuban ee deegaanka ka hirgalay yaa sabab u ah oo hay'adaheena nabadgelyada, hay'adaha sharciga, qeybaha kale ee bulshada ee horumarka sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, yacni nolosha maanta deegaanka ka jirta yaa keentay inaad ku dhiiranaataan oo timaadaan. Marka cid kasta oo dowlad deegaanka ka tirsan oo shaqaalaheeda ka mid ah, hogaaminteeda ka mid ah, oo yacni jawigaa fiican ee aada maanta soo haweysateen abuurtay yaa mahadnaq iyadna mudan baan ka wadaa, iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad kasta oo adduunyada horumar sameyneysaa, development partnerska waxaa la yidhahdo oo horumarka, yani qeybaha muhiimka ee horumarka inay ka qeyb galaan mooyaane aan horumar la gaaraynin baad ka mid tihiin. Waxaa ka mid ah qeybaha, waxaa ka mid ah ururada bulshada kala duwan ay leedahay ka mid ah, ka qaybgalka dadweynaha ka mid ah, ka qaybgalka maalqabeenada ka mid ah iyo qurba joogta. Marka kaalintii dowladdu meesha way ku jirtaa, waan sii ballaarinaynaa, laakiin kaalintiiniina waan u baahannahay. Waa horumar. Imika shopping centerka aad halkaa ka samaysay waa horumar. Warshadda hadda marmarka sameynaysaad keenaysaan waa horumar. Iskoolkaad hadda noo soo dhagaxirteen waa horumar.
Dhankooda qurbajoogtani kasoo jeeda gobolka Doolo, gaar ahaan degmooyinka Danood iyo Bookh, ayaa caddeeyey inay u qorshaysan tahay inay deegaanka ka fuliyaan maalgashiyo kala duwan oo ugu horreeyo dhanka waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sannadihii u dambeysayba ku howlan sidii ay maalgashiyo kala duwan uga samayn lahaayeen deegaankooda, iyaga u maraya nidaam waafaqsan shuruucda dalka u yaala.